Marka midnimada Soomaaliyeed adiga xaggaaga waxay ka tahay muqadas iyo lama taabtaan.
Of course.
Sida cad oo hadda aad sheegtay.
Of course.
Laakiin ma rabtid Israa'iil damaceeda ah inay Soomaaliya kala goyso.
Fiiri.
Inaad diidda Labadaa waxaa rabnaa, Professor,
Adiga adiga fiiri, fiiri adiga. Cabdullaahi, Cabdullaahi, aniga weriyaan kulahay, waa ogtahay. Israa'iil kusoo gabanay, Cabdullaahi, xaaladaas aniga horta way taqaanaa soo maha? Aniga waxaa imalaysay Xamar aan ku dhasho aan Hawiya ma imalaysay?
Waa la socda.
Hawiya miya? Nin diraana. Raalli oo nin diraana. Haddana saas ay tahay, ma raba in oon dhibaato aan hadda jirin inaan aloos.
Israa'iilka Ah,
War Israa'iilka Xamar joogtee. Israa'iilka Xamar joogto horta ka wada hadalno.
Yeeyihin Israa'iil?
Anaa ku sheegay Israa'iilka Xamar joogto adaa ka mid ah barkee.
Professor Ibi, dhammaadkii sanadkii hadda ee na dhaafay ee 2025, Israa'iil ayaa ku dhawaaqday inay Somaliland aqoonsatay. Arrintan sideed u aragtaa?
Horta fiiri, aqoonsiga iyo aqoonsi darrada labay kala yihiin. Somaliland has been fighting for it, inay aqoonsi hesho ayay u dagaalamaysay tan iyo 91-kii markii ay ku dhawaaqday inay naga goosatay annaga, ay gooni u goosatay.
Ku dhawaaqday
Midna ogow, qofka marka uu ninka buka boqol u tali baa layidhi, mogtahay? Marka aad maalin walba wax raadisid oo raadisid oo raadisid oo raadisid, qofka kaa neefiya waxaad u aragtaa u janjeerid yar, waad u janjeeraysaa. Marka aniga runtii hadda kanaa jiriya kanaa xun, hadda Somaliland arrinteed kama dhahayo, kama hadlayo for time being. Marka taariikhda, the history will tell. Maanta waxbaa kala socda. Dowladda Soomaalida jawaab bay ka bixisay oo mataqaanaa ilaa adduunka maanta jawaab badan bay ka bixiyeen. Somaliland jawaab kale ka bixisay. Xogaa yar halba ay dhibaya keliya. Hadda waxaan cusub oo heesaha ay lasu dhidhiibayo in ummadda ay ka fiirsato, in oo heesaha mataqaanaa laga sameynayo koonfurta ee lagu caynayo qabaa'ilka Soomaalida ee waqooyiga degan iyo kuwa mataqaan waqooyiga joogo ayagana dhinaca kale ka caynayo. Laakiin hadday wax caynayo kulleet, annaga Koonfur Galbeed waxay noo caynayaan garan lahay. Koonfur oo dhan inay caayaan bayade, inay Koonfur Galbeed Soomaaliya inay caayaan. Xogaa waxaa leeyahay, war naga daaya, annaga haddaan Digil Mirifle nahay dhib idinkuma hayne.
Arrinta Israa'iil
Nooguna dareed bay ahayd bo. Laascaanood waa ogeyd, Laascaanood intaasoo kun oo raxweyn ah ayaa laga soo eriyey.
Waa xasuusta.
Weli wadnaha annaga ku taala xanuunkeeda, welina lagama raaligelinin. Madaxweynaha annagana ma tegin hadda caleemasaarkii. Sababta u tegi waayena waxay ahayd weli qof ka raaligeliyey oo yiri mataqaanaa, war dhibkii aan idiin geysanay iyo tarxiilka aan idinku samaynay mataqaanaa ka raali noqda nalama dhihin. Haddaan nala dhihin, waxaan leenahay weli annaga waxaan qabnaa weli wax xalaala ma jiro.
In Somaliland ay Israa'iil aqoonsi ka doonato, aad og tahay Israa'iil dhibaatada ay ku hayso shacabka reer Falastiin, tilaabo sax?
Wallahi aniga fiiri oo kuusoo sheegay, waxaan ku idhi for time being, hadda waqtigan la joogo oo aan ku jirno xaalad siyaasadeed oo kala guur ah, kala guur ah, wixii ku saabsan arrimaha Somaliland waxaan u daynaynaa wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxweynaha oo runtii door fiican ka qaadanayo.
Adigu ka hadasho. Laakiin adigu arrinta Israa'iil iyo aqoonsigeeda ma rabtid inaad ka hadasho.
Marka maalinta siyaasadda miyi Hadda siyaasi miyi, shaqs Soomaaliyeed baan ahay, shaqs Soomaaliyeed baan ahay. Waxaan aaminsanahay Somaliland inta uu madaxweynaha ka yiri Cabdiraxmaan Ciro iyo inta uu ka yiri Sheekh Mustafa ayaa dadka uga filan. Soco.
Marka ma inta Ma inta Sheekh Mustafa adigu raacsan tahay ka yiri?
Barnaamijka noo gudbi. Barnaamijka noo gudbi.
Marka ma rabtid inaad ka jawaabto?
May, ma rabin inaan hadda dhex galo arrimaha hadda aan isaameynin, ikhuseynin. Ma rabin inaan ka hadlo.
Ma nin siyaasi Soomaaliyeed xildhibaan hore ahaa.
Xaaladaas Xaaladaas, Cabdullaahi, xaaladaas aniga horta way taqaanaa soo maha? Aniga waxaa imalaysay Xamar aan ku dhasho aan Hawiya ma imalaysay?
Waa la socda.
Hawiya miya? Nin diraana. Raalli oo nin diraana. Haddana saas ay tahay, ma raba in oon dhibaato aan hadda jirin inaan alooso. Waxaa fiican ummaddaas wixii ku fiican iyo wixii ku habboon ayagaa laga raba inay gartaan. Waxay u arkeen, ay u garteenna inay hadda yihiin war waana la aqoonsaday. At least khalad ba ahaado qofkii nagu soo dhacay koowaad inuu ka noqday, laakiin wuxuu noo dhaamaa aamusnaantii baas adduunyada naga aamusneed. Ma fahamtay adiga?
Marka Israa'iil inay tiraahdo Somaliland aqoonsana ama Somaliland u aragtay aqoonsiga Israa'iil inuu yahay mid guul u ah, adigu ma arrin saxaad u aragtaa mise
Inoo dhaaftan. Aniga maya, aniga inaan sax u arkin, inaan sax u arkin, waxaan hadda microphone wax ka sheegaya maaha.
Ma rabtid inaad ka sheegtid?
Sheegay.
Waay. 2018-kii markii baarlamaanka codka u qaadayeen heshiiskii DP World ee dekedda Berbera, waxaad ka mid ahayd xubnihii qabay in dood la geliyo arrintan. Sidoo kale waxaad hore u sheegtay in la cunaqabateeyey Somaliland oo ay tahay in kaalmada caalamiga ah toos loo siiyo oo aan dowladda Soomaaliya loo soo marin. Mowqifkaas weli ma aaminsan?
Waa aaminsanahay, yes.
In Somaliland
Ilaa haddaan aaminsanahay in Somaliland loo daayay maamulka. Waraa fiiri.
In la cunaqabateeyey ma aaminsan tahay?
No, never, weligan ma aaminayo in Somaliland cunaqabatay, ma aaminsan, mana aaminayo.
Horaad u sheegtay.
Hadda horena u sheegay, haddana waan sheegaa. Waayo adiga haddaad u careysan tahay maamulka Somaliland ee jira, what about the 6 million Somalis oo Somaliland, Somalilanderiska ah ee from Looyacadde ilaa ay all the way down Laasqoray, halkan ilaa ay Laascaanood, haba noqoto waqooyi bari hadde, laakiin intaas Somaliland baa la isku dhahaa. Waad cunaqabateysay, yaad baabiinaysaa, dilaysaa.
Tell me, adiga adaan raba, Cabdullahi, waxaan ku raa mas-uul baabata, adaan kaa dhigi maanta mas-uul. Markaad 6 milyan tirahdo cunaqabatayna, 6da milyan ay dhimato, ma waxaa cunaqabataynaysaa Cabdiraxmaan Cirro khalad samey dartiis?
Ma la cunaqabateeyey Somaliland?
Ma adaa yidhi? Adaa hadda waxaa igu tiri in la cunaqabatay artaa.
Maya.
Aniga berigaan waa diiday.
Maya. Waxaan ku idhi adaa hore u yidhi waa la cunaqabateeyey oo waxaa yaala record.
Waa la cunaqabatay markii Lacagtii Farmaajo markaan joognay, waad ogeed, lacagtii ay adduunyada siin lahayd baa loo diiday.
Codkaaga
Oo markii hadda uu Rooble yimid, prime ministerka, waad ogtahay, adaa markhaati ka Rooble markuu yimid, 11-ka milyan maxaa la dukaamadii iyo bakhaaradii masaakiinta ka gubtay ayaa prime minister Rooble lacagtii 11-ka milyan ahayd dib u siiyey Soomaaliya.
Marka waa la Marka Farmaajo cunaqabateeyey Somaliland iyo maamulkiisa.
Ani maya. Adiga meel ha aadin.
Maya.
Maamulkii markaa jiray maamulkii markaa jiray ee madaxweyne Farmaajo Runtii waxyaabihii aan hadda aan ku haystay Fahad oo ugu weynaa waxaa ka mid ahaa inuu door fiican ka qaatay in ay sida qura ee Soomaaliya looga argudan karo inay tahay in la cunaqabateeyo, in lala dagaalo.
Farmaajo. Ee madaxweyne Farmaajo. ayaa cunaqabateeyey.
Dad waxaa jira, mogtahay, iska aaminsan fikrad ah haddii dadka la cunaqabateeyo, xiniyaha la qabto, ilaa isaga dee malaha waxaas kasoo shaqayn jiray, waa soo jilcaya, waa soo degaya.
Marka waa cunaqabateeyey.
Somalilandna saas kuma soo jilcdo, kuma soo degto. Waana la cunaqabateeyey, haddana waa socotay, wayna noqleed, wayna noolaanaysaa. Laakiin aniga ilaa haddaana aaminsaneen in ummaddaas Somaliland waa qabaa sida oo mataqaanaa qodo dhabac u kala sarreeya loo kala qaadaa. Aan kala soocno maamulka iyo shacbiga Somaliland. Aniga ilaa haddaan aaminsanahay shacbi Somaliland baa jira wanaagsan, haddana kulligood wada wanaagsan yihiin, wax ku noqon ma arko. Waxaan rabnaa keliya, war sidee aan annagu u keeni karnaa caqli saliim ah oon shacbigaas iyo qalbiyadooda ku hanan karnaa? Haddaan intaas samayn weyno, maalin walba marka aan caytano, aan dagaalano, aan cunaqabatayno, aan dilno, aan dhahan mataqaana markaad dishid, ogow, ogow, qofka markaa qaniintid waa ku qaniina.
Waa dood maangal. Waay.
Ku qaniina. Qaniyada maanta waxay sug sug.
Waa saxan.
Qaniyada maanta waxay keentay in wax dhacay ay timaado.
Marka inay Somaliland ka go'do Soomaaliya miyaad adigu rabtaa?
Maya, xasha.
Midnimadii Inay midnimadii ay ku soo laabtaan miyaad aaminsan?
Aniga ma rabo. Aniga midnimada Soomaaliya, sug sug sug. Midnimada Maya, midnimada Soomaaliya aniga dadka aaminsan baan muqadas inay tahay.
Muqadas inay Waay.
Okaada, Cabdullahi. Midnimada Soomaaliya waa muqadas. Seertaa ku timaad, waxaa Hargeysa joogo malaayiin fikradeeda qabta, laakiin leh war inteen ku noqonaa, halkeen tagnaa aanba aadna.
Waa
Wait, no, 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 dood jirto, Cabdullahi. Oo ku Ana Hargeysa waa tegey.
Waa dood jirto.
War waa tegaynaa, waaba ogolnahay, waaba rabnaa walaalaha annaga waaye. Halkeen tagnaa horta? Maxaa bisaloo meesha yaalla? Maxaa yaalla horta? Maxaa loo imaanaa? Adaaba jooga, Cabdullaahi, adaa socon la'ah.
Waa su'aal meesha, waa su'aal, Ah.
Su'aal ba of course waa ku jirtaaba. Adaaba aaminsan inay tahay su'aal meesha ku jirto. War yaan aadaa, yaanse u tagaa, yaanse wax la wadaagaa? Meesha wax maba yaalan la wadaagay. Wasiir, fiir, xildhibaan, prime minister ku-xigeen baan leenahay, gudoomiye baarlamaan oo aqalka sare aan leenahay, waxaan leenahay wasiirka maaliyadda aan leenahay, wasiirka beeraha aan leenahay, wasiir maba diidaninba dir haddaan nahay, wasiirada ugu fiican buu nasiixa Sheekh Maxamuud. To be honest with you, okaadi, waxayna ka watirsan intooda badan mataqaan Somaliland. Haddana raalli kama noqonayno, mana ka noqon doono in cunaqabateyn iyo wax dhibaato loo geysto shacbiga. Markii fiiri, waxay la mid tahay waxa loo geysanaya qofkaas aniga inaan gurigaada kugu geysto.
Waay. Marka midnimada Soomaaliyeed adiga xaggaaga waxay ka tahay muqadas iyo lama taabtaan, sida cad oo hadda aad sheegtay.
Of course. Of course.
Laakiin ma rabtid Israa'iil damaceeda ah inay Soomaaliya kala goyso.
Fiiri adiga adiga fiiri, fiiri adiga.
Inaad diiddo Labadaa waxaa rabnaa professor
Cabdullaahi, Cabdullaahi, aniga wariyaan kulahay, waa ogtahay. Israa'iil ha kusoo gabanin. Israa'iil, we know inay tahay Israa'iil qoladii Falastiin baabi'isay, inay tirtirtay, inay shacbigaas gubtay.
In la soo dhaweysto sax ma tahay?
Yah.
In la soo dhaweysto oo Soomaali
Ukaadi, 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 ukaadi. Fiiri, shacbiga Somaliland horta aan kala saarno.
Meeshii hadda dib ha u noqon.
Maya, maya, raalli aho, Raalli aho. Shacbiga Somaliland uma cadaabaysid, umana dhibaataynaysid. Maamulkiisibaa gartay in mataqaanaa ay helaan aqoonsi. Horta Maya, Waxaa ku dhex jiro Hadalkaada.
Dood cunaqabataynta meelaan dhignay aad sheegtay waad ka jawaabtay. Waxaan rabaa arrinta Israa'iil. Midnimada ayaan taageersanahay.
Fiiri, Israa'iil waa dowlad xun oo aad u xun oo ummadda islaamkoo dhan baabi'inaysa.
In xiriir lala sameeyo Soomaalida aqoonsi laga raadiyo.
Sugukaadi, ilaa fiiri, Fiiri, nabiga calayhi salaatu salaam, nabiga calayhi salaatu salaam, Israa'iil soo yuhuud ma soo yuhuud ma jira nabigu la heshiiyey? Habeen horta sug.
Ha, laakiin isaga ku hoos noolaay.
Sug, sug, Maya, ma la jirin mise lama jirin?
Wayna ka baxeen, wayna ka
War sug, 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 ma la heshiiyey mise lama heshiiyin?
Ha.
Asagoo la heshiiyey, yuhuuddaas qayb ka mid a intay baxday, dad muslimiina oo og tahay ayagoo xataa salaad tukanaya oo sujuud ku jira mayna laynin mise adiga?
Way ka baxeen.
Maya, waxaa kaa maqan.
Heshiiskii waa ka baxeen, wayna ku hoos
Waa ka baxeen, of course, maxay uga bixi waayeen? Hadda waa ka baxayaan. Berrito hadda nafteeda waxaan aaminsanahay waxaan iska waxa waaye dhoobdhoob yar iska socdo.
Way ka baxaysaa Israa'iil.
Dee lagu saabsanaa mooy. Israa'iil sida waxa ay rabtaa ka weyn aqoonsiga ay na siinayso, aqoonsiga ay leedahay Soomaaliya waa idin siiyey. Ani Soomaaliya iyo Somaliland isku mid ay tahay.
Marka ma tilaabo fiicana mise adigu waxaad aragtaa tilaabo
Horta kaadi. Laakiin waxaan aaminsanahay caqliga waa imaanaa, wuu soo kordhaa, laakiin ani carada aad i gaarsiinaysid oo ah Ma samayn kartid, ma yeeli kartid, tuug baa tahay, gaal baa tahay, khaayi baa tahay aad leedahay. Anna waxaan ku dhahay yes, khaayi baa
Oo aad ula jeedo koonfurta ayaa laga yiri.
Ya.
Dadka koonfurta joogaa dhahayaan.
Haya, ha, the koonfurta ha, from top to bottom.
Marka caradaa darteed inay Israa'iil aadaan waa ku saxan yihiin aad qabtaa reer
Maya. Maya, adiga ii gilaafka ku saxan yahay dhehna. Waxaan ku leeyahay Cabdullaahi, Cabdullaahi, waxaan kuu sheegay, waan ku eri, haddii intay soo baxday dowladda Israa'iil ay tiri waan ku aqoonsaday, meesha aan ku joojina sheekadaada ku eri, anaaba ku weydiistay meesha aan ku joojino.
Ma sax ba inay aadaan?
Adiga ama hay dabageli Raallo ku jooji meesheeda, waxyaaba badanaa noo yaal aan ka wada hadlaynay.
Sax. Waa
Waxa Xamar, waa Xamar naga haysta. War Israa'iil kala Xamar joogtee. Israa'iilka Xamar joogta horta aan ka wada hadalno.
Yihiin Israa'iil.
Anaa kuu sheegay, Israa'iilka Xamar joogta adaa ka mid ah, barkee adaa waxaa rabtaa ama Cabdullahi ma la goyn karayaa. To be honest with you, adaa waxaa rabtaa waxaa loo joogay inaad ku dagaalantid kan ma la jaraa.
Weydiiyey,
Maya, su-aasha waa ogola, anaa ogolba. Laakiin waxaan rabaa maya Waxaan rabaa Xamar maanta maxaa ka taagan?
Waan ka gudbaynaa haddii aad noo jawaabto.
Dhib ka taagan magala socotaa?
Waxaad ka hadlayno su'aal.
Xamar maxaa ka taagan? Ii sheeg.
Waa waxaad su'aalo kaa weydiin.
Maya, Xamar waxaa ka taagan Soo ma ogid maya.
Waad ka soo jawaabtay qaarkood.
Aan ka jawaabay. Dhibsa kama taagna, soo weli ma socdo maanta, soo nooma joogaan madaxweyneyaashii gobollada iyo stediyada gobollada iyo madaxweynihii qaranka iyo ummaddoona Xamar ma joogto. So in laga doodo ma u baahna maanta inaan ka sheekeeyo.
Waa ta hadda ka hadalnaba.
Waan ka hadalnay, laakiin waad soo urursay okaadi meelaa loo joogina aaday. Marka waxaan kuu dhahay waxa waaye, war fiiri, xusuustaa ma raalli ah.
Ma laga muhiimsan yahay in Israa'iil ay Soomaaliya damcayso inay kala goyso?
Cabdullaahi,
Inaan su'aal kaa weydiiyo.
Cabdullaahi, Cabdullaahi, Israa'iil lama kala goynayso, mana kala goyn karto, markee annaga waan dhaqaanaa, waana ka sheegnay waxaan sheegay.
Waa
Sug, sug, sug. Ninka annaga noo fadhiya Qaramada Midoobey uu ka hadlay, madaxweynaha uu ka hadlay, wasiirka arrimaha dibadda uu ka hadlay, ayaga way ka hadleen reer Somaliland, nin walba qolba fikradiisu ka dhiibtay, waa farsama u kaaday.
Dhibka aad sheegtay in loo geystay Somaliland oo koonfur loo geystay, carada ay ka qaadeen ma tahay iyo midda taagan ma tahay Ma tahay inay Israa'iil noqoto jawaabteeda inay Israa'iil ka raadiyaan aqoonsi?
Iyo hadda carada iyo habay hadda carada socoto iyo hadda carada socoto. Wuxuu Ilaahay qadaray noqonaysa.
May, taas hadda ma tahay midda hadda aragna taas.
Fiiri, wuxuu Ilaahay qadaray adiga ma yeelin.
Taas hadda aragna.
Ogaa, Cabdullahi.
Waan gudbaynaa waay.
Cabdullahi, Ilaahay qadaro, maya, wuxuu Ilaahay qadaro kula maa qadaro Wixii socdo oo wanaagsan ayaga la wanaagsan.
Professor, Ayay noqonaysaa. Waa gudbaynaa.
Laakiin annaga waxaana laga rabaa, aan ku yidhi oo ku sheegaa, annaga waxaana laga rabaa sida ay Israa'iilba u qancisay Somaliland inay iyada maamul ku dhex yeelato, ay u samaysato, why not us? Annaga inaan ku qancino, inaan rahno war kuwan ehel idin ahe, annaga ehel idin ahe, idinla dhalay walaalaha annaga.
Waa dood.
Inta intaas ogolo.
Waa dood sax.
Annaga inaan dhahno sida Sheekh Mustafa u sheegay, sida culimadu u sheegtay, sida madaxweyne xataa Cabdiraxmaan Cirro weligiis uu sheegi jiray, haddana uu mataqaanaa kulid u sheegay, annagana laga rabaa inaan kasabsano quluubta shacbiga Somaliland.
Waaya, professor.
And that's the fact.
DP World iyo Imaaraadka ma horumarinta dalka ayay ka shaqaynayaan mise kala goynta dalka?
Maya, hadda aniga hadda taa aniga DP walbaba iila joogtaba.
Iyo Imaaraadka.
Ma okaad, ani ilama joogtaba, okaad, ani ilama joogtaba, aniga ilama joogtaba.
Meesha hadda aad ka hadlaysa way joogtaa.
Maya, aniga ilama joogto. Aniga Koonfur Galbeed, Soomaaliya markaan ka hadlayo oo Soomaaliya Soomaaliya Haddii fiiri hadda
Soomaaliya joogtaa. Soomaaliyaan kaa wareysanaya, kaa wareysanaya gobol gaar. Sideed u aragtaa, ma horumarinaya Imaaraadku ka shaqaynayaan iyo DP World mise kala goynta dalka?
Puntland.
Su-aashu way fududahay, professor.
Maya.
Jawaabteeda.
Ani kala goyn uma arko.
Waa mahadsanta.
Haddaan kuu sheegay. Kala goyn uma arko.
Intaasaan u gudbaynaa. Inay kala goynayaan uma aragtid, inay horumarinta ka shaqaynayaan u aragtaa?
Maya. Maya, aniga waxaan u arkaa qolada ay la shaqaysanayaan inay ishormarinayaan.
Marka
Anigu saa anigu u arkaayo, u sheeg saa adigu u arkaysaa, u sheegin.
Maya, waxay DP World iyo Imaaraadku horumarinta ay ka shaqaynayaan deegaanada ay joogaan.
Waxaan ku idhi maya. Horumarinta Somaliland iyo Puntland ay u wadaan, ay gobolladooda ka shaqaynayaan, shaqooyin badan oo la taaban karo shaqaalaha ay horumarinta ka shaqaynayaan.
Horumarintooda ka shaqeynayaan. Oo horumarintooda Ee kala goynta dalka ma shaqaynayaan.
Kala goynta maya dee Jaa madaxweyne baa ka hadlay.
Waa tiriba, waa sheegtay.
Wixii mataqaanaa na dhex yaal waa laga hadlay. Waxaan rabaa inaan ku sheego wixii na dhex yaal laga hadlay, wixii aan ka rabnay politicallyna waa u sheegnay. Waxaan ku nidhi interferencegaas dhibkaasuu keenaya, naga daaya. That's it, meesha ku dhamaatay. Madaxweynahan amarkaas bixiyey. Marka wax kale u baahata muxuu yahay?
Waay.